Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo aada u culus oo ka soconaya magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada ayaa jab aada u culus loogu geystay milatariga Etoobiya, iyagoo xogaga Faana ay saacado kooban la wareegeen magaaladaasi. Sidoo kale warbaahinta Axmaarada ayaa tebisay inay ciidamada liyuboolisyada ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo gebi ahaanba loogu labisay milatariga yuniformkooda ay si weyn uga dagaalamayaan gobolka Axmaarada, howlgalla halkaasi ka dhacayna ay ka geysteen xasuuq aada u ballaadhan. Sidoo kale xisbiyada mucaaradada ee dalka Etoobiya ayaa u gudbiyey dowladda Maraykanka inay xaaladda dalka Etoobiya hubanti la-aan tahay, loona baahan yahay inay faragelin heer caalami ah lagu sameeyo. Xogayaha Geeska Afrika u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya oo kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan xisbiga PP ee talada haya dalka Etoobiya ayaa sheegay inay dowladda Maraykanku ay si weyn uga walacsan tahay colaada xooggan ee ka taagan dalka Etoobiya, intaa in ka badanna uun caalamku sii daawan karin dagaalada aan joogsiga lahayn ee ka soconaya dalka Etoobiya. Sidoo kaleete maleeshiyaadka Canfarta ayaa weerar xoogan ku soo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi ka geystay afduub iyo dhac aada u ballaadhan. Sidoo kale qodobadeena waxaa ka mid noqon doona masaajidka Cilmi Dheere oo weli xaaladiisu aada u cakiran tahay, iyadoo culimmada deegaanka ay si weyn ugu kala tageen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo faragelisay, iyadoo gebi ahaanba mar kale culimo aada u tiro badan xabsiga loo dhaadhiciyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Captain Sirios. Captain Sirios, oo soo dhawow. Marka hore, sida aan wada ogsoonahay, dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Fano iyo militariga Etoobiya, iyo guud ahaanba ayadoo dalku, sida ay sheegeen saraakiisha militariga ee dalka Etoobiya, inuu dagaalku marba marka ka dambeysa uu meelo kale ka curanayo, dalkuna aada moodo inuu siyaasad ahaan usii burburaya, ciidamaduna ay si weyn usii kala tegayaan. Xogaha ka imanaya magaalada Gondar, waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, waxaa ka dhacay maanta dagaal aada u culus oo xogaga Faana mar kale ay kusoo rogaal celiyeen, ayadoo sida aan wada ogsoonnahayba dowladda Etoobiya ay maalmihii ugu dambeysay ay daabuleysay military aada u tiro badan, dhowaana halkaasi la geeyey dhowr iyo toban diyaaradood oo waday hub aada u culus iyo taangiye ay xambaarsan diyaaradaha xamuulka, oo ciidamada militariga Itoobiyana siday saraakiisha ay soo sheegeen ama ay ku shaaciyeen baraha bulshada iyo warbaahinta afka dowladda ku hadasha in 14 beri loo qabtay in Faana lagu soo afjaro. Laakiin dagaal maanta ka dhacay Gondar ciidamada dowladda lagu jebiyey, muddo dheer ah ay Faana gacanta halkaasi ku hayeen, inkastoo markii dambe la sheegay in militarigu xaafado kamid ah ay gudaha usoo galeen. Bal soo dhawow xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Axmaarada.
Saaxiib, waan dhowahay. Deegaanka Amxaarada dagaalo horlaa ka socda. Xilligan aan hadlayna hadda dagaal baa ka socda galbeedka iyo bariga magaalada Gojam, dagaal baa ka socda. Sidoo kale duleedka magaalada Gondar dagaal baa ka socda. Xalay ilaa shalay waxaan ogeyn dowladda federaalka Etoobiya inay ciidamada Etoobiya ugu badnaa abid ay ku daabulaysa gobolka Amxaarada. Waxay isticmaalayaan muxuu 10 diyaaradood oo nooca xamuulka qaada oo sideed militarigu leeyihiin iyo laba diyaaradood oo waxa weye diyaaradaha xamuulka qaada Ethiopian Airline kamid ah, diyaaradaha shacabka ayay isticmaalayeen, iyo sideed helicopter bay isticmaalayeen. Marka gobolka Amxaarada dowladdu waxay sheegtay in ay soo afjarayso muxuu aha shirkii qiimeynta ahaa ee lagu qiimeynayey gulufka colaadeed ee lagu qaaday gobolka Amxaarada ee lagu soo afjarayay Fano. Shir lagu qiimeynayay ee militariga Etoobiya ay ku lahayn magaalada Addis Ababa oo waxaweye uu shir guddoominayey muxuu ahaa taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula. Marka shirkaasi waxaa la go-aansaday in jabhadda Fano lasoo afjaro oo waxaweye gulufkii ugu dambeeyey lagu qaado.
Captain Siros, adaa wate, waa kay dowladdu ay 14 beri qabatay, 2 beri baa kasoo wareegtay ilaa waqtigii ay howlgallada xoogani ay gobolkaasi ka bilowdeen. Laakiin maanta dagaalka Gondar ka dhacay waxaa la yidhi mid aada u culusba, ciidamaduna intii ay horumar ka sameyn lahayn ama laisku ogaa inay guud ahaanba gobolka Axmaarada intiisa badan ay gacanta ku dhigaan, Faanana ay noqoto mid dib loo riixay, ciidamada gurmadka iyo daabulaadan aadka u ballaadhanna ay dagaalkii wax ka bedesho. Laakiin meeshii xaruntii maaragtay gaadiidka aadka u tira badan iyo hubka iyo militarigii kayd dhammaan ciidamada laiskugu keenay ayay maanta ka dhex bilaabatay baa layidhi, iyadoo saraakiishii furinta ku sugnaa.
Ay sheegeen in militariga dhexdiisaba lagu jiro oo ay faanaduba qayb ka tahay militariga, waxa militariga fashilinaya iyo markasta jabka ciidamada soo gaadhaya ay kowba ciidamada qaybo kamid ah ka yihiin. Muxuu yahay Faano ruwaal celiska ay mar kale sameeyeen iyo ciidamadii la rabayba inay ay tallaabo xoogan qaadaan ayaga dhexdooda ay ka bilaabatay?
Fano horta waxaa la shaqeeya militariga Etoobiya. Makalakanyaga qaybo kamid oo qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega ayaa si toosa ula shaqeeya oo xogta ciidanka makalakanyaga siiya. Muxuu ahaa shalay ilaa darhaad shirka qiimeynta ee lagu qiimeynayey weerarkii lagu qaaday jabhadda Fano, taliya ku-xigeenka ciidamada Etoobiya wuxuu sheegay in Fano waxa weeye ciidamada qayb ka mid a ay la shaqeeyaan, ciidamadana waxa weye horin horin ay maalin kasta u goosanayaan. Marka taasaa waxay sahashay muxuu ahaa jabhadda Fano ciidanka la rabay inuu Fano soo afjaro, makalakanyaagii lagu daabulayo ilaa xalay ilaa maanta lagu daabulayay magaalooyinka Amxaarada ee sida ay ugu horeysa Gondar iyo Baxardaar, in waxa weye ay ka dhex tolato ciidankii la jebiyo oo la weeraro, weeraro kadiisa lagu qaado. Waxaa dhaliyey ciidamada makalakanyaga Etoobiya qaybta waxa weeye kasoo jeeda gobolada waqooyi ee sida muxuu Tigreega iyo Amxaarada waxay si toosa ula shaqeeyaan jabhadda Fano ula shaqeeyaan. Waxaa kaloo sahashay in waxa weye ciidanka loogu talagalay inuu soo afjaro jabhadda Fano in la weeraro, waxa weeye dharbaaxooyin waaweyn la gaadhsiiyo. Waxaa sababay muxuu ahaayey, waxaa sababay qowmiyadda Amxaarada oo Faano wada noqotay. Amxaara say u ekeyd, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado, Faanay waxa weye Amxaaro waxa weye ay u dhuratay. Marka taasaa waxay fududaynaysaa in ciidamadu ay horumar ka sameyn waayaan dagaalkay kula jiraan jabhadda Fano, sababtoo ah jabhadda Fano tir ahaan wax lagu qiyaasaa waxa weeye ciidankeeda u dhan yihiin dhowr milyan, waayo Amxaar oo dhan ayaa Faano noqotay.
Axmaar oo dhan gashay.
Qofkii xataa waxa weeye aan qori heli karin yaambadiisuu soo qaatay. Marka taa Haa, qofkii waxa weeye aan qori heli karin wuxuu samaynayaa ciidanku basaasaya meeshii maraya, xataa waxa weeye meelaha qaar waxa weye ceelasha biyaha ayay sun ugu shubayaan, ma fahanti?
Ummada uu dhawaatiraya dadka. Meelahay kusoo wajahan yihiin.
Haa, sida waxa weye 2006-kii iyo 2010-kii ciidamada Etoobiya wixii ku qabsadoo kale magaalada Muqdisho, Koonfur Soomaaliya, mooska iyo waxa weye babayga iyo qaraha sunta loo gelinayay, wixii oo kale waxa weye Amxaaro ay bilowday.
Koonfur Soomaaliya.
Marka uma muxuu ahaa makala kanyaagu uma muuqdaan, yani uma muuqata yani inay soo afjari doonaan jabhadan Fano. Fano way soo laba kaclaysay, tirada waxa weye tirabeel bay noqotay. Marka waxba lagama qaban karo jabhadda Fano, muxuu ahaa shidow sida muuqata.
Captain Siriosow, qodobka kale waxaa waaye qowmiyadda Axmaarada ama warbaahinta afka ku hadasha qowmiyadda Axmaarada, inkastoo warbaahintani ay tahay warbaahin ay Faano leedahay, waxay tabisay, waxay ku sheegtay inay ciidamada liyuboolisyada dalka Etoobiya loo soo xiday militariga Etoobiya uniformkiisii, lana soo daabulay waayadii ugu dambeeyay ciidamada aadka u tirada badan ee lasoo geliyay gobolka Axmaarada in ay yihiin ciidamadii liyuboolisyada oo uniformkii loo soo xidhay warbaahinta caalamka laga qarinayo, inkastoo ay Faanadu qudhigoodu ay warbaahin caalamiya ama ay adeegsanayso oo dee si hoose ay jiraan warbaahin oola shaqeysa oo sawiro qaadaysa, laakiin ciidamada dagaalka ku jira ay Faana waayadii ugu dambeysaba la dagaalamaysay inayna ahayn militariga Etoobiya. Militariga Itoobiyana wejigii hore ee dagaalkii hore uu ku jabay. Waxaan wada ogsoonayn inay Faano ay maalmo dhaweyto ay dhulkii badda soo qabsatay, Baxardaara ay qarka soo saartay, laakiin hadda maanta iyo maalmahan dagaaladii socday inay dagaalo lasku riiqmay oo tallaabo la rogi waayaan, Faanana ay tahay rogi weyday, militariguna ay tahay rogi waayaan. Faano waxay tabisay inay la dagaalamayaan ciidamada dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo uniformki laga soo bedelay, uniformka militarigana qaba. Waxay la dagaalayaan inuu yahay ciidamadii liyuboolisyada, Ayagoo baaq u diray qowmiyadaha dalka Etoobiya, sheegay in ayna sida Tigraygu ay dhihi jireen wiilashiina soo dirina, ay leeyihin ciidamada lasoo daabulayo ee Soomaali leh, Oromo leh, Canfar leh, ee haddana lale waa magac military, raggaasi ha ilaashadaan ciidamadooda oo yayna dee bahashan ku dhex meelmin.
Dowlad deegaanada Ethiopia.
Maxaad ka leedahay liyuboolisyada la geeyey furinta hore?
Arrintaasi shida way jirtaa. Shirkii waxa weeye qiimeynta ama tababarkii waxa xisbiga BB ee magaalada Adama ka socday, tababar iyo qiimeyn horumar lagaga hadlaya ma ahayn. Waxaa lagaga hadlayay midnimada Etoobiya sidii loo xoojin lahaa, sidii waxa weeye jabhadan Fano loo soo afjari lahaa. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada Etoobiya shirkaasi waxaa lagu faray madaxweyne kasta inuu waxa weye ciidan liuboolisa oo 10,000 uu keeno. Ma fahantay? Wax saxaafadu ay og tahayna male. Etoobiya xaalad degdeg oo 6 bilood oo lagu soo rogaysiiba gobolka Amxaarada. Marka Fano muxuu ahaa arrintaa ay sheegeen waa arrin xaqiiq ah. Ciidamada Etoobiya waxaan makalakayan inay waxba ka qaban waayeen. Faanana maalinba maalinta ka dambaysa tiradooda way sii badanaysaa, ma fahamta? Oo Amxaar oo dhan baa Faano noqonaysa. Marka ciidamada hadda ka qaybgelaya dagaalkan ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa waxa weye wiig maalmaha soo socda la daabuli doono, giddi waa ciidamada dowlad deegaanada liubooliska dowlad deegaanada Etoobiya weeye, waana xaqiiq.
Abiy Axmed ciidankiisa waxa way qaban waayeen. Ciidanka Etoobiya libaaxa Afrika la baxay laba qowmiyadood baa u badnaa oo buuraleyda waqooyiga Etoobiya degta, Amxaarada iyo Tigreega u badnaa. Amxaara iyo Tigree maanta ciidanka Etoobiya dibad joog bay ka yihiin. Marka Abiy Axmed ciidanka Etoobiya oo dhan Oromo ka dhigay. Oromona waan ognahay, waxa weeye xabadda ma rido, oo Oromo waa dad qodata oo yaambada waxa weeye la jaal ah, yaamba keliya Oromadu taqaanaa. Marka Oromo ciidamada Etoobiya saasay u galeen. Abiy marka wuxuu ka maarmi waayey boolisiyada dowlad deegaanada Etoobiya in dagaalkan la geliyo oo uniformka ama dreyska makalakanyaaga Etoobiya loo xidho, ma fahantay? Marka arrintaasi way jirtaa, eedeynta ay ku eedeysay Fano muxuu ahaa dowladda federaalka waa xaqiiq. Marka waxaan ka codsanaya, ilaa annagu waxaan dowlad deegaanka kasoo jeednaa, Soomaali baan nahay, madaxda dowlad deegaanka waxaan leeyahay Arrintaasoo kale ha samaynina.
Ha ku dhex milmina waxa Etoobiya ka socda.
Dagaalkii 2000 iyo muxuu ahaa shida u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea, Salamasa iyo Badme ay isku haysteen, ciidamo Soomaaliya fara badan baa kilalka laga qoray.
Ilaa 10,000 oo wiil baa lagu sheegay.
Xataa Xilligaasi DDS Etoobiya si toosa maanta uga mid ma ahayn. Lacag Soomaaliya baa ka shaqaynaysa, xataa birta Etoobiya kama shaqaynayn. Soomaali buu iska ahaa. Madax waxaa ka noqon jirtay muxuu ahaa raggii dowladda gacanka la soo shaqeeyey. Marka yani sida maanta Etoobiya aan ugu milanay maanan ahayn. Dad waxaan ahayn Etoobiyanada laga ilaaliyo. Dad fara markii
Innaguna sida dhiiggeena hadda loogu shubay mayna ahayn oo dadkeenu ay kursi iskugu leynayaan. Anaa ku mateli, anaa ku mateli.
Etoobiyanimadu ceeb bay ahaydba. Ninka Soomaaliga Etoobiyaan baa uu ka faani jiray. Marka muxuu ahaa ra-iisul wasaarihi xilligaa Meles Zenawi, markuu waxa weeye ciidamadii Eritrea ay jabiyeen oo u taag waayey, wuxuu yidhi 20,000 oo Soomaaliya hala iisoo qoro. Nin janano waxa weeye ciidamada Etoobiya makalkanyaga ka tirsan.
Tigreegii ahaa.
Ha, uu u yeedho makalkanyaga ka tirsan, Soomaali oo DDS ka soo jeeda u yeedhay. Wuxuu yidhi nimankan seen yeela si loo galaa la waayey. Dhulkii markay ciidamadii makalkanyaga Etoobiya Eritreyaanku soo riixeen, dhulkii oo dhan miinay ku talaaleen, way beereen. Miinada waa la beeraa, garbasimo baa loo beeraa. Ciidanka Etoobiya wuu geli waayey. Marka ciidanka Soomaalida markii Huurse lagu tababaray ee meeshaa la geeyey, jananka Soomaalida wuxuu yidhi 10,000 oo dameer iisoo iibiya. Waa waaga abay dameeruhu Etoobiya qaali ka noqdeen. Halkii dameer wuxuu noqday 100,000 oo bir. 10,000 oo dameer ii keeni.
Dameerahan maxaa lagu sameyn?
Dameeraha wuxuu rabaa miinada, waxa weye miinadu ilaa waxa 300 oo garbasimana yay miinadu beeran tahay, meel laga gelayo male.
Marka dameeraha lagu kaxayn.
Nimanka Tigre Eritreyaankaa beeray. Eritreyaanku markay ragga miinada beera, iyagu wadooyinka iyo la maray dhabooyinka miinada aan ku asanayn way og yihiin. Laakiin dadka loo beeray ma garan karaan. Laakiin ragga beeray meelaha la maray iyagu way og yihiin. Oo waa Eritreyaankii. Marka wuxuu rabaa dameerahan inuu miinooyinka ku kiciyo rabaa. Ninkii Soomaaliga sidii buu yeelay. Meles taladii buu qaatay, 10,000 oo dameer baa loo keenay. Miinadii beerayd hal mar oo ninka waxa weeye Dameerihii wuu ku didiyay, haa, baasuuki waxa weeye brem dabada u qabtay dameerihii.
Yaa lagu didiyey? Marka waa lagu diidan inay ku istaagaan baa la rabaa.
Kulli way wada qarxeen. Ha, meeshaasi waxa weeye dameeraha magtooda wax ka qaaday u baahan tahay Etoobiya.
Waan gartay.
10,000 oo dameer oo Etoobiya laga soo ururiyey ayaa meesha waxa weeye ku dhimatay. Marka waagaasi waxaan usoo wataa ciidanka DDS laga qaaday gobolka Amxaarada ka dagaalamaya waxay mudan doonaan. Waagaasi marka Tigreegu Afwarqi wuxuu qirsanaa dowladii Soomaaliya abaalkay waxa weye Malis isaga u gashay buu qirsanaa. Marka wuxuu yidhi marka Soomaali inay usoo raacayso Meles Zenawi Muuse Muuna moodeyn.
Muna moodeyn.
Marka wixii Soomaaliya aad qabataan, wuxuu yidhi, hadilina, labada indhood waxa weeye ka bixiya, labada bu baa laga siibaya.
Labada dhintaa waa dhaawaa, haddii indhaha laga saaray.
Ha, waa la sii dayn. Markaas Etoobiya ama Soomaaliya aad.
Ma nin dhala?
Ha, nin dhala, ha, saasaa lagu sameynayay.
Waa ciqaab adduun midda ugu xumayd.
Yacni Haddii lagu dilo adduunyada waxa weye dhibkeeda waa dhaaftay. Haddii lagu hayo indhaha aan lagaa bixinin, dee qof wax cunayo nool baa maxbuus abad ahaatide. Marka indhahay ka saarayaan Eritreyaankii, markaasi waxay leeyihiin war meeshaad ka imaatay aad.
Waan gartay.
Marka dhalinyartii Soomaalida ee dhidaysa waaga laga ururiyey ee Huurse la geeyey, dhibkaasaa ku dhacay.
Halagaas
Kuwii kale soo dhaawacmay, dagaalkii ku dhaawacmayna, sidii ciidamadii TDF ee Tigreega iyo Amxaarada kasoo jeeday, haliyayaa loo aqoonsaday. Caruurtoodii baa la biilaa, xanaana loo sameeyey, xataa guryo condominium la dhaho ayaa la siiyey, Addis Ababay ku yaalaan. Guryaha qotobaga loo yaqaan condominiumka, condominiumna waa la qotobagana waa la guryahaasoo guryo wadareeda intii la dhisay yuu Malisaniba ragga jajabkaa ee Tigreega ahaa ee dagaalka Eritrea ku naafoobay guryuhu wada siiyey. Soomaalidina waxa weye wax loo qabta male, wixii dhaawacmay waa lasoo ilaa hadda halkan Jijigay tuman yihiin.
Soomaalida wada waalan baa la keenay. Waad
Qaad baa laayay. Marka Soomaalida la qaadaya goolka Amxaarada la geynayo, indhahon bay ka bixinayaan iyaguna.
Waad mahadsantahay, Kabsiirosow.
Sax.
Laakiin Oromadu ayadu waxay leeyihiin, annagu waxaan ilaashanaynaa xukunkii Abiy Axmed, waa inaan ku dagaalano, waa inaan maaragtay intuu qof naga nool yahay waa inaan maaragtay aan dagaalano. Wiilka 16 jirka Oromka ilaa 60 jirka furinta horey tegayaan. Oromadu waxay leeyihiin qoladan Axmaaradu waa qolo aada u cuqdadaysan. Waa qolo hadda maalinkii weerarka lagu qaaday Abiy Axmed, dalalka reer galbeedka iyo qowmiyadda Axmaarada siyaasiyiintooda heer federaal dhammaan waxay dhaheen dagaalkan ha gelin. Laakiin Abiy Axmed dagaalka si indhalaan uu galay. Gobolkaasi xasuuq baa ka dhaca Axmaar. Marka Oromadu waxay leeyihiin innaga ka tira badan, haddaan dagaalano oo labadeena qowmiyadood aan sii dagaalano, xataa innaga waxay nala socdeen gaashaanbuur oo Soomaalida iyo dadka la qasban karoo dhan ee nala socda.
Yaryarka Itoobiya.
Yararka o dhan baa dabka la gelinaya. Marka tira ahaan haddii loo dagaalamo, tirada dagaalamaysa iyo tirada Axmaarada, halkii ninba 10 iyo 20 nin ka badan ba kusoo eg. Marka Axmaara dhamaanaya.
Oo Oromo ah.
Marka waa inaan Axmaarada fursad la siinay dalka Etoobiya. Hadday fursad ay hesho, Oromo waa la weynayaa. Tigray oo cuqdadaysanaya jira oo iyagana dhibkaad ogeed loo geystay. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaa jira mucaaradyo, xisbiyada mucaaradyada ee dalka Maraykanka ku sugan Qurbo joogta ah ee u dhashay dowlad deegaanada dalka Etoobiya.
Ee qurbo joogta ah.
Waxaa la kulmay nin maanta Addis Ababa yimid ayaa xagga kula soo kulmay. Fariin wuxuu waday ay ayagu u sheegeen. Waa nimankan mucaaradada ah. Nimankan mucaaradada ah waraaq waxay u keeneen ninkan waa horta waa ninka Geeska Afrika u qaabilsan Waana ergey gaara waaye.
Dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka u qaabilsan yahay, madaxweynuhu si gaara oo la taliya madaxweyne Joe Biden. Nimankan mucaaradada waxay u sheegeen dowladda Etoobiya, aan dhaho dowladda Maraykanka, in aan la joogin waqti la eegto Etoobiya, loona baahan yahay Etoobiya in faragelin heer caalamiya lagu sameeyo, Itoobiyana ay kala tagto, laisku baaba'ay, waxa dhimanayana uu yahay un dee wax xasuuqaho, laakiin uuna dagaal ahli ah uu socdo, uunan ahayn dagaal dowlad dhisan iyo maarata jabhado dhacay, laakiin uu yahay dagaal ahli ah oo dalka dhexdiisa. Faanana sidoo kale iyaduna waxay gudbisay inay sheegtay waxa dagaalama militariga Etoobiya inuu la socdaba inuu la socdaba, oo hadhow dhowaan waxay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan oo ay dheheen waa militariga Etoobiya.
ma aha. Sax sax
Dowladda Itoobiyana ilaa dagaalkii gobolka Tigray si weyn bay dalkani ay isha ugu haysa xaaladiisa, marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Mucaaradadan maxay u sheegeen ninkan ergeyga?
Ninkan ergeyga intuusan Etoobiya usoo safrin, magaciisa waxaa la yidhaha Mike Hammer baa la dhahaa. Wuxuu kula kulmay ururada sidii ONLF, ururkan muxuu ahaa Soomaalida ee ONLF ee mucaaradka, sida muxuu OLA ee ururkan Oromiya iyo kan Amxaarada iyo waxa weye qowmiyadaha Etoobiya dhan la kulmay.
Iyo Canfarta iyo qowmiyadaha kale oo dhan Washington
Ururadooda xagga ka dhisan. Ururadu waxay u gudbiyeen dacatiga waxa weeye xisbiga BB iyo Abiy Axmed uu ku hayo qowmiyadaha Etoobiya ku nool iyo waxa weye dhiig camnimadan uu la soo baxay. Marka waxay u gudbiyeen de waxaan ognahay shidow Abiy Axmed gobolka Amxaarada wuxuu kusoo rogay emergency law buu kusoo rogay. Emergency law markii lasoo rogay waxaa weeye Amxaar oo dhan waxa weeye qofka qaan gaadhay ama qaan gaadhin kulli waxaa lagu wada xariiray wax la concentration camps. Yani concentration campska 24-kii saac ama afartii caana maalba hal xilli baa wax la siiyaa. Gaaja u dhamaanaya, xataa daacun baa ka dilaaci raba. Yani ciidamada Abiy waxyaabaha ay sameeyeen, meelaha ay haystaan ama dad Amxaaraa bay ku hayaan oo caruur iyo dad waaweyn Ha.
Ciyaal iyo haween
Marka emergency law markuu soo rogay, xasuuqa makalakayaagu geystaan wax warbaahin oo duubi karta male iyo qof mobile ku duubi kara male. Xasuuqa ay geystaan muxuu ahaa ciidamada makalakayaaga, dadka shacabka ayaa si sira u duubay iyo jabhadda Faana duubta sawirada. Marka waxay la wadaagaan jaaliyadda Amxaarada, urkooda Amxaarada dalka Maraykanka ku nool, Northern America.
Si hay'adaha xuquuqul insaanka u gudbiyaan.
Ha, ayay la wadaagaan. Marka meeshan Abiy Axmed waxa uu ka wada Tigray wuxuu ka geystaan ognahay. Tii wax lamida ayuu gobolka Amxaarada ka wadaa oo xasuuqa, yani massacre ayaa lagu tilmaami karaa. Ma fahantay? Wixii baa dadka loo gudbiyey, wixiina waxay tuseen muxuu ahaa ergeyn gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayay la wadaageen. Marka waxyaaba fara badan baa laga wada hadlay, yacni in Abiy Axmed arrintan hadduu sii wado Etoobiya ay kala tagayso, in pressure lagu saaro, in ninkan xasuuqa uu joojiyo. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxaan ognahay miisaaniyadda dowladda federaalka ee ciidamada iyadaa kabi jirtay, way ka goosatay. Sidoo kale gargaarkii hay-addan dowladda Maraykanku leeyahay USAID, gargaarkii ay siin jirtay dadka tabaalaysan iyo xilliyada abaaraha, dowladda federaalka Etoobiya way ka goysay. USAID waa hay-adan u qaabilsan weeye wax raashinka ay bixisaa, Maraykanka iskale. Marka ergeygan muxuu ahaa Hammer, Soomaalida iyo mucaaradkii Etoobiya waxay u sheegeen in Etoobiya waxa weeye meel mugdi kusii socoto, Abiy Axmed uu arrintaas mas-uuliyaddeeda uu qaadayo. Isagoo taa ka duulaya ayuu usoo duulay magaalada Addis Ababa.
Aye, Addis Ababadaasaan joognaa. Ninkan Mike Hammer wuxuu yimid Addis Ababa. Maanta wuxuu la kulmay, wuuna sii joogi doonaa maalmahan oo dhan, uu lasii kulmi doonaa xisbiga PP. Maanta wuxuu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga PP ee talada haya. Dhammaantood si toosa wuxuu u sheegay waxa Etoobiya ka socda inuu caalamku uu go-aan ka gaari doono mar dhow.
Dowladda Abiy Axmedna loo baahan yahay inay waaqaca dhabta ee dalka ka jira ay wajahdo, laakiin ay iska dayso wax walba awood kuma quunin iyo dagaal aan daba dhammaad lahayn, cid u adkaysanaysa inaan jirin. Dalal badan waxa Etoobiya ka dhacay, dalal badan wax ka yar ay ka dhaceen ayuu caalamku farageliyey si dhiiggan qulqulayo loo hakiyo. Laakiin Etoobiya wuxuu yidhi dhiig waxaa ka qulqulaya aan joogsi lahayn oo dhowr sano uu soconay ilaa Tigray laga soo bilaabo, maalinba maalin ka dambeysa isbedelayso. Haddana wuxuu sheegay ergeygani inay jiraan xoogag u diyaarsan inay ayaguna ay halkooda ka bilaabaan oo ayaguna sanka ka geliyaan. Marka xisbiga Barwaaqa waxaa loo soo jeedinayaa oo dowladda Maraykanka fariinta u dambeysa u diraysaa xisbigani inuu tanaasul la yimaado, xataa xilka hadday ay nabad ku noqonaysa in ayagu xilka baneeyaan, inay baneeyaan. Abiy Axmed ma kula tahay inuu hadalkaas u hoggaansami?
Abiy ila ma aha inuu hadalkaasi u hogaansamayo. Horta dowladda Maraykanka waa dowlad awood leh. Maraykanku meeshuu galo way galan tahay. Maraykanka Abiy Axmed waxay kala furteen waagii uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya noqday. Waxay kadib biladii Nobel Peace Prize waagii la guddoonsiiyey kadib way kala tageen, oo yani ra'iisul wasaare Abiy Axmed ururo kale waxa dowladda Maraykanka kasoo horjeeda oo anti ku ah ayuu ku biiray. Sidoo kale muxuu ahaa Abiy Axmed Maraykanka waxay iskaga hor imaadeen arrintii TPLF, iskaga hor imaadeen. TPLF wixii ka dhacay shida wax xasuuq lama odhan karin. Africa hal wadan oo ka dhacay waxaasoo kale, 94-tii xasuuqii ka dhacay muxuu ahaa Rwanda ee Hutu iyo Tutsiga u dhexeeyey unbaa lagu tilmaami karaa. Kaa unbaa waxa weeye wixii wax lamida Ayaa ka dhacay gobolka Tigre.
karaa.
Kii ku lamidna hadda gobolka Amxaaradu ka socdaa. Soomaali iyo qowmiyadaha kalena way u dhiman yihiin. Soomaalida sidoo kale waxa weye Oromo dhulboob bay ku hayaan. Oromo markay dagaal keliya kuma eka qowmiyadda Oromadu. Abi waxa u wada dagaal keliya ma ah. Abi wuxuu wadaa ajende uu waxa weye Etoobiya ku oromaynayo. Dowlad deegaanka Etoobiya Soomaalida qaar buu rabaa inuu qaato, Oromo uu dejiyo. Sidoo kale gobolka Amxaarada, sidoo kale Canfarta. Oromo meel kasta yani xabad bay ku wadaa. Makala kanyaaga dadka xasuuqaya iyo ciidamada boolisyada dowlad deegaanada ee gobolka Amxaarada lagu sii daabulayo, waxaa barbar socda jabhadii Oola iyo waxa weye shacabka Oromada oo xataa yaambooyinkoodii soo qaatay qofkii qori aan heli karin, oo waxa weye qof kasta raba inuu dhul u qabsado. Amxaara hadda dhul bay ka haystaan. Soomaalida waa arkaysa hadda waxa weye qolaji dagaalka ee ka socda. Abiy Axmed yacni uma muuqdan in Etoobiya sii xukumi doono. Ma fahantay? Abiy marka wuxuu istusay tirada Oromada inuu ka faa'iidaystuu rabaa.
Oo kuma qooniya dalkao dhan.
Etoobiya ha.
Arkaba dagaal ku qaado.
200 ee sane soo socota Etoobiya wuxuu rabaa Oromo inay xukunto. Amxaarana waxa weeye arrintaasi ma marayso, iyo sidoo kale Tigre. Marka Abiy Axmed dalka Etoobiya hadaan buu ka tuuray, saaxiib.
Laakiin fiiri, laakiin dad baa waxay leeyihiin in ay qowmiyadda Oromadu qaabka hadda ay wax ku wado inay ogaatay waxa ka dambeeya iyo waxa ka iman doona hadday tanaasul ay bilaabaan. Marka waxay leeyihiin wax tanaasul la dhaho meesha maba imanayaba. Waa in la dagaalamo, waa inay cid walba la quusgooyo.
Waa inaan baaba'ano, dadkan aan baabi'ino wey qowmiyadaha.
Dadkan aan baabi'ino. Sababto tahay waxaad ogtahay inay hadda qolada Oromadu ay leeyihiin awowyadana waxay ku aasan yihiin Badda Cas. Badda Cas tay ka wadaan dhulka Eritrea ku aasan yihiin oo halgamayaal baa halkaa ku aasan. Waa in qubuurahooda la booqdo. Qubuurahooda see loo booqan? Waa in Badda Cas la tago. Badda Cas see lagu tegayaa? Waa in Itoobiyaanka o dhan lasoo jihayo, laga soo adkaado, dabka la geliyo. Hadda dadka hoggaansan ee laga adegaya Soomaalida kow ka ah.
Abi Oromo wuxuu uu yani moodayaa tartaarkii Africa oo kale.
Tartaarkii Africa oo kaleet. Ninkan wuxuu u ismaadiyey qowmiyad wuxuu ka dhashay lagu qiyaaso meelaha 50 milyan. Marka wuxuu leeyahay 50 milyan oon badna oo maaragtay dadkan yararka ku hoos nool may caburiyaan. Wuxuu leeyahay balas uu xisaab ku dhuftaa. Oromadu ayagu waxay leeyihin, ayaga markii la weydiiyo aqoon
Marka wuxuu iska dhaadhay 15 milyan oo Oromo ah hadday dhimato xilligaasi waxa weye Oromo yani way qabjabiso, way maquunis qowmiyadoo kale.
dad maba Noola dadkan joogaya Itoobiyaanka oo hadli doonaan lama arkayo. Meesha 15 milyan Oromo ha dhimato, dagaalka ha ku dhimato, ayagoo awooddii baawarka la isticmaalayo. Markii la baabi'iyo Itoobiyaanka kaleete, inta soo hadhay oo dee ul dabada laga wado yaa Badda Cas lagu aadaya. Eritrea lala dagaalamaya. Eritreana waa tiro iska yar. Ayadana waxaa loo qorsheeyay 20 milyan oo Oromaha iyo xaabadooda inay ku dhimato.
Iyadu Eritrea maya, 10 milyan baa ku filan hadday ku dhima suu asagoo qorshaystay wey.
Sidaas uu qorshaysta waaye. Ninkan wuxuu rabaa inuu soo saaro dad yar.
10 ku dilba.
Tirada Etoobiya hadda maalin dhaweyto qolyahan ka faallooda tirooyinka iyo maarata populationka adduunka,
Censuska tirakoobiyada adduunka.
Waxay sheegeen in Etoobiya 120 milyan tahay. Ayagu asagu diiday. Waxba kama jiro yidhi. Waxaan nahay bir 107 milyan.
107 milyan.
Yaa nahay buu yidhi. Meesha meequu ka tuuray? Wuxuu ka tuuray 13 milyan buu tuuray, 13-ka milyan.
Ma Amxaarada uu minuska geliyey?
Saddex iyo tobanka milyan uu jaray. Waa 13 milyan oo u qorsheeyey inuu dalka Etoobiya ay ku dhintaan. Waa dhalinyaro daayar. Waa 16 jir ilaa 60 jir.
Wuu kasii baara, waa dadka dhiman doona inta ay waxa weeye Oromayntu ay socoto.
Tirada laga jarayaa. Ha, sababtoo tahay haddii hadda la dhaho 120 milyan baa nahay, dagaalkii waxaa loogu talagalay in 20 milyan dhimato. 20-ka milyan hadhow waa la isweydiin, dadka 20-ka milyan xaggee aadeen? Tii tirkoog markuu marka kala yimaado, isbedel baa dhici karo, hadhow lasku maxkamadayo. Ma fahantay? Marka 13 milyan ayuu Abiy diyaarsaday oo dagaalka lagu gelayo. Hadda gobolka Tigray dagaal ka dhacay, waa la diiwaan geliyay, 1 milyan baa dhimatay. Tigray 1 milyan baa lagu qusgooyey. 1 milyan bay hay'aduhu diiwaan geliyo dheheen way ku dhimatay.
Jilbaha dhulka loogu dhuftay.
Jilbaha loogu dhuftay Tigray. Waad aragtay hadda Tigray ka lugta jaban, ka indhahala, ka dhagahala, ka calooshii keliyuhu kasoo baxeen, yaa saas u badan. Hadda Tigray wax dagaalami kara way yaryihiin.
Oo Tigre 33 sano ama 30-ka sano barwaaqada ay nuugahayeen muu kasoo matajiyey?
Maxaa laga soo matajin? Meeshooda 91 baa lagu celiyey. Guri dabaq oo hadda muraayad lama arkaysid.
Sax sax
Xaabo waaye. Ma fahantay?
Infrastructure laamiyada iyo airportada dhisteen wuu ka burburiyey.
Wuxuu dhan digada laga dhigay Tigray. Markii hadda heshiiska lala gelayay, waxay ahayd in la badbaadiyo qowmiyaddan, farceeda in la badbaadiyo. Hadduu intaa dagaal sii socon lahaa, Pressure waxay ku saareen inay faraca Tigray la badbaadiyo.
Reer galbeedkana pressure ku saaray Midowga Afrika.
Haddii laakiin dagaal kale, hadda dagaal kale mar kale haddii lagu qaado, inta madaxdan inaad ruux dambe oo bini aadam oo Tigray sheegtay inaan la arkayn, xataa qofka sheegtay in la dilayo. Abiy iyo Axmaaradu waxay qorsheeyeen inay gebi ahaanba Tigray la baabi'iyo.
Isir baabi'in lagu sameeyo.
Laakiin reer galbeedka cadaadis ku saarsan qowmiyaddan.
Ethnic cleansing baa lagu dhahaa afka qalaad.
Inaan qowmiyaddan la dabar goynin ayay ahayd. Laakiin Abiy hadda qorshe wuxuu qaatay ah inuu Itoobiyaanka dhan dabar gooyo. Waa Oroma iyo nin aan sheegan karin qabiilkiisa aan si cad u sheegan karin.
Oo Oroma ay waxa weeye 1000 sano soo socota ay yani sharaf ku naalooto.
Ay sharaf ku noolaato.
Hadduu adduunku gaadhaba 1000 sano soo socota.
Sababtoo Abiy Tigray buu ka diiday inay dagaalkooda la joojiyo. Axmaarana kama yeelay hadda. Axmaara wuxuu yidhi nin kasta oo siyaasi oo ka hadla in dagaalka Axmaarada la hakiyo waa xabsi buu yidhi.
Ha, waa faano.
Waaba xabsiba lagama horta wax dagaal hakin la meesha kuma jira buu yidhi. Annagu haddaan dagaal hakina buu yidhi, waxay ka dhigan tahay buu yidhi cadowganaga inuu naga guulaystay. Waxay ka dhigan tahay Aan wada hadla, waan heshiino, waana kula tartamaya.
Waa hadda in la wada hadlo oo wax loo ogola. imaanaysa.
Marka hadda labada meesha saaran waxaa waaye waa in lasku baabo. Qoladii xoogeysata ee badisa ayaa dalkani xukumaysa. Ma fahantay?
Sax.
Marka qorshahan Abiy waxaa waaye waa Oromo oo laga jaray 13 milyan, Soomaali oo laga jaray 30,000, Canfar oo laga jaray 15,000. Qoomiyad kasta tiraa laga soo jaraya. Dagaalkan wuxuu ku dhammaanayaa buu yidhi Abiy Axmed sidaas uu barnaamijka u qorsheeyey, ayadoon la arkaynin ruux Axmaara oo sheegtay Axmaarnimo ka baqo hadduu sheegtay ama lagu dilaa dad
Ma Amxaaranimo mise faananimo?
Faananimo.
Ha, yani waa runtaas.
Axmaara la raadin, Axmaara la dilaya, faana lama dilayo. Dadka Axmaarada dhan waa faano.
Amxaaradu marka waxay Axmaaradu waxay odhan doontaa yani Tigree baan ahay, Oromaan ahay.
Qabiilo kale sheegan doonaan.
Ha, sax.
Barnaamijkaas la rabaa in lagu qabsado gobolka Axmaarada. Waana barnaamijka hadda socda. Waxaana dejinaya saraakiil uu Abiy Axmed ugu horeeyo oo Oromo ah, oo ku xigo ninka Birhanu Jula la dhaho, uu ku xigo oo hadda wasiirka arrimaha gudaha uu kamid yahay. Raggaasaa dejinaya. Ilaa xataa ninkii muxuu ninkii Soomaalida laayay, muxuu ahay waqtiga Cabdile madaxweynaha, ninkii Oromka, ninkii madaxweynaha kankii ka horreeyey.
Daawud Axmaara.
May.
Cabdi Maxamed Axmaara.
Oromada sheegay, Oromada.
Ha, Lima Magarsa.
Lama Magarsa. Ninka wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Waxaa waaye hadda waa la taliyaha daaha qarsoon.
Ninkaasu ma naxo haddana.
Ma naxa ninkaas.
Ninkaasi qowmiyadaha kale oo dhan buu neceb yahay.
Ninkaas Daaha gadaashi joogaa baa la yidhi. Daaha gadaashi mar dhexdiya iyo guddiga fulinta xisbiga iyo si toos oola hadleen ima dheheen, si qarsoodi ku yimid oo la yidhi xaaladdu khatar bay ku jirta, Oromiya in la afgembiyo, la qabsado, dadkan la baabiyo ayaa qarka loo saaran yahay. Magacaa jiri soo kac baa la yidhi. Marka Oromadu hadda si wada jir ayay barnaamijkan u abaabushay oo ah In Axmaara la dabargooyo.
Wayna ka midaysan tahay.
Laakiin Axmaarada ayaa garab siinaya. Axmaara Eritrea garab taagan, Maraykana dhaqaale ku bixinaya, Masar baa ag taagan. Laakiin haddii Axmaara laga adkaado, waxay ka dhigan tahay Eritrea in la jebiyey, in Masar la jebiyey, in Maraykan la jebiyey, inuu Abiy Axmed barnaamijkiisii berikiisa inuu u hirgalo. Hadda nimankan Maraykanka
Faana gacmo badan baa ku jira, waa runtaa.
Hadda maxay Ethiopia Maraykan loo ordayaan? Ninkan hadda Maraykanka lasoo dirayo ee Addis Ababa maalinkii hore, hadda usbuuc dhexdiisa, waxaa Abiy Axmed la soo hadhay Antony Blinken, waa xogeyaha arrimaha dibadda. Uu la soo hadlay. War jooji buu ku yidhi, waxaad wado xabad joojin degdega ku dhawaaq. Abiy Axmed hayuu yidhi markii, laakiin dheg jalaq manu siin. Waa kan
Markuu la hadlay ciidan baa ciidankaa la daabulayay.
waaba la Daabulayayba, way qulqulayeen. Diyaaradaho dhan baa hawada dhan diyaarad bay noqotay. Ciidamada xamuulka qaadaya. Hadda kana maanta yimid. Kana wuxuu yidhi jooji, waxaa inta waan ognahay Blinken intuu kula soo hadlay kadib inaad intaasoo kun oo qof dishay ee joojiniyo waxaad wado. Intaa in ka badan uma sii adkaysan karo. Itoobiyana lama sii daawan karo. Ma inaan faragelin. Marka Abina wuxuu leeyahay Hayuu dhihi horta Abigu nin maaha dadka telefoon ka qaban waaya. Wuu ka qabtaa. Wuu kula hadli. Laakiin waa munaafiq. Hadda markuu la hadlo, hawsha halkiiba ka simaysi. Hadda gobolka Axmaarada waxa ka socda.
Haye hayu tiisana uu wataa.
Tiis meede barnaamijka saasaaba. Wuxuu og yahay haddii nimanka lala heshiiyo in wax badan isbedeli karo. Marka Oroma sideedaba heshiis ma gasho waay.
Gorgortan uu imaanayo.
Oroma heshiis ma gasho. Dagaalkan dagaalka culus oo soo socda jira iyadana. Had maalinka Axmaarada soo jebiyo, Eritrea, Ethiopia waay. Taana wuu qorsheeyey oo dee badda Wuu sheegay, wuu shaaciyey.
Eritrea hore inuu weeraro.
Wuxuu yidhi Axmaaro iyo Eritrea waa la israacin. Laakiin dagaalku waase 14 beri oo gobolka Axmaarada. Kadibna waa Casmara barnaamijku. Marka Oroma barnaamijkaasi qaadatay oo Oromo go-aankeedu waxaa waaye inayna marnana ayna dagaalka
Waa warey, ma wuxuu rabaa iyadoo Amxaaro iyo Fano cuqdadaysan yihiin iyo TPLF inuu Eritrea haddana uu ku daro weeraro?
Barnaamijka waa la dejiyeba. Waa la dejiyey already, waa lagu dhawaaqay. Total waa la dejiyey, xataa dowladaha badda caskale waa loo sheegay. Waa la marti qaaday. Ethiopia halka ay ka dhiganaysa deked, ciddi korta badan inay kaaraha marinayso loo sheego qolyaha dhiban doona.
Waa run, shirkii Wadamada badda cas lagaga wada hadlayay Eritrea kama soo qayb gelin, ila badda loo jeeda waa badeede.
Berta Eritrea waay. Eritrea waxaa loo gudbiyey inay u sheega bir kuwan waraaq ugu sii dhiibay dalalka badda cas la leeyihiin. Wuxuu yiri u sheegay Eritrea haddii kale kaarahaas ayna mari, waa inay soo dhiibtaan. Badda casna nagama hor istaagi kartaan. Marka barnaamijka Abi waa Axmed halkaas.
Ethiopiaanku Eritrea ma dhahan markay is hayaan, shacbiyay dhahaan.
Ama shacbiyadda waa jabhadii uu ninkan hogaamiye siyaasa Afwerki ee Malis ka garab dagaalamaysa ee haddana xilka haysa waay. Ee xilka Eritrea haysata waay. Qodobkaas halkaas ka gudbaynaa.